Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Weliba waxaaba warar la yaab laha ka jiraan kooxda Real Madrid. Labadii musharax madaxweyne waa iska daba hadleen, waa isfalliseen, wax aan caadiyana ka socdo kooxda Madrid. Fawdiya sheekada isku bedeshay. Inkastoo Florentino Perez uu dabcan weli uu yahay madaxweynaha kooxda Madrid, laakiin maalinta Axadda doorasho ee dhaceyso Perez access kala duwan uu sameey waa ka warqabnaa. Jose heshiis la gaaray, Dumfries heshiis la gaaray, Ibrahima Konate. Ee caawa ugu dambeysay dabcan kooxda Real Madrid waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen Jose inay la heshiiyeen. Jose wuxuu dhahay Real aan qabana, wax kasta waa isku dhamaatay, agreement iyo confirm waaye, 3 sano contract heshiis uu la gaaray. Baba Perez xitaa Jose waa kulmeen, wixii dhan waa isku dhamaadeen. Sidoo kale xitaa Real Madrid waxay sameeyeen, saaxiibayaal, Denzel Dumfries dhinacaas waxay ugu tageen xarun tababarka Holland ay ugu tageen, tijaabo caafimaad laga qaaday Hollandeeskan, tijaabada caafimaad uu ku guuleystay. Inter ay la xiriireen kooxda Madrid, waxay dhaheen 20-ka milyan oo euro ciyaaryahanka qandaraaskiisa lagu jebinayo waa activate garan, ogaada, waxaanu kusoo shubaynaa accountkiina markii ay taariikhda noqoto 7da bisha Juun wixii ka dambeeyay, markii oo Florentino Perez uu doorashada kusoo baxo. Heshiiskaasna waa kala baxnaa. Intana 20-kaas milyan way suganaysaa 7da Juun wixii ka dambeeya, ayagana waa aqbaleen. Laakiin maxaa ka dambeeya mataqaaniin? Ninkii ahaa Riquelme asigana waa soo hadlay, musharax madaxweynaha. Wuxuu dhahayay qorshaha Jose wax u dhow xitaa Real Madrid ma ugu jiro, macalin weyn oo weynaan keeni doonaa. Jose ka waran warkaas? Wuxuu dhahay macalin ma uu dhahay, profileka Madridna uma qalmo, taageerayaashana ma rabaan, anigana ma rabo, ninaa iska wato dhahay. Marka wuxuu dhahay maba ahan tababaraha Madrid, man lagu tilmaami karo ilaa wuxuu dhahay doorashada ka dhacay. Hadda anigu guuleystana, wuxuu dhahay, macalin kale weynaa i diyaarsan, Josena meesha ma soo geli kara. Marka sheekadii fawdo caadi isku bedeshay. Kadib wuxuu dhahay Florentino Perez xaq uma laha inuu dabcan ciyaartoy heshiis la gaaro, macalin heshiis uu la gaaro. Wuxuu dhahay dabcan doorasha la wada galaa, wixii ballanqaad waa gooni, laakiin wuxuu dhahay xadku ka tilaabay ninkaas. Wuxuu dhahay sida wuxuu u dhaqmaa owner, milkiile, kooxdana asi ma lahane, waa loo dhiibtay inuu maamulo dhahay, mas-uul meesha maamulaya waa kooxda, waxay leedahay milkiilayaal iyo sheerey. Saa darteed wuxuu dhahay marka Florentino Perez waa in tilaabo sharci laga qaadaa. Weliba waxaan fariin u diraa, dhahay, guddiga doorashada qaabilsan Madrid iyo saamileyda, ninkaas faragelinta u wada ha joojiyo. Isla sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday Enrique, musharaxan Riquelme, wuxuu dhahay dabcan haddaan aniga guuleysto profilingkayga waa cadiye, macalin weyna keena, ma idin sii sheegay dhahay, laakiin Rodri waa diyaar u dhahay, lacag kastaan ku bixin doonaa, juhdi kastaan ku bixin doonaa sida aan ku keeni lahay. Marka Real Madrid sheekadeeda cirkay gashsida muuqato. Rodri waa keenaa u dhahay, macalin weyn waa keenaa. Jose heshiiska la jira wax ka jira male, heshiis kasta oo Florentino Perez uu galo wax ka jira male, ciyaartooyda heshiiska la gaaray xitaa wuxuu dhahay waa cancel haddaan guuleysto. Marka ninkan waxaa waa sheekada meel xun ay maraysaa. Bal ra'yiina ka dhiibtay in Real labadii musharax ay sahaayeen, inkastoo Perez uu kalsooni badan muujinayo, uu isleeyahay waaba soo laabanay 100%, kanna musharax u yahay, asigana hadda uu ka daba hadlay xumaato meesha ka jirto. Walle waxbaa ka socda kooxda Madrid, waa saan foolxumo, waa sida muuqato. Waxay ahayd at least xitaa Perez inuu wixiisa uu sugo 7da Juun kadib markii doorashada dabcan la doorto, uu soo laabto, uu saxiida uu sameyn karo uu sameeyo. Disgan waxba gacanta kuma hayo. Perezna waxaa waa saxiidan wuxuu ka rabaa kooxda maamulkooda, milkiilayaasha isaga aamusina uu leeyaa waa shaqeyna, macalin waa diyaarsaday, aniga ciyaartooy labaan dabcan la sixda, wax kalan kusoo daraa, maxaa iga rabtiin? Kanna wuxuu haya male, kanna hadda fawdo bilaabo sheekada. Marka waxay noqotaa la iska daba wareego. Jose calaa intixaal waxaa la dheebay kooxda maba qabanaysa macalin hadda aan milkiile u noqdee, aan hadda haddaan gudoomiye noqdo. Laakiin Jose wuxuu rajaynaa ninkaas asiga la heshiiyey, Florentino Perez, inuu dabcan soo guuleysto si uu asigan u maamulo. Marka sheekooyinka Madrid ka jiraan ku bilaabayna, bal ra'yina ka dhiibta meesha fawda isku bedeshay. Dhinaca kale sheekooyinka ugu waaweyn ee trendingka sameynaya waxaa qaybka Bernardo Silva go'aankiisa dib u dhigtaba. Jorge Mendes uu usoo sheegay, wuxuu dhahay dhageysaniyo, ani waxaan rabo dhahay intaan loo duulin dhinacaas iyo Mareykankan aadin oo xulka Portugal dabcan aan raacin, inaan World Cup markuu English Premier League dhamaaday toddobaadkaas baan xaliyay mustaqbalkayga, way suurageli waasay. Haddana wuxuu dhahay ma soo laabanay, waa sida Mareykan u aaday, after World Cup lay noqon doontaa. Marka Barcelona iyo Atletico Madrid iyo Juventus iyo koox kastoo ninkaan rabtay gebi ahaanba dibay u liqaan candhuuftooda, sababta asaa wuxuu dhahay after World Cup go'aan gaara, qorshahaasna Barcelona ma anfacayo. This week mar AS iyo dhahayeen iyo Mundo Deportivo Sport dhahayeen Bernardo Silva wax kasta isku dul saaran, toddobaadkan waa lagu dhawaaqa, Jimco ma lisla dhaafayo. Hadda caawa warkaana soo baxay marka oo wakiilkii si rasmi u sheegay, Romanana dabcan lasoo inform gareeyay. Fabrizio Romano sheegay waa idinka hubaayo dhehe ninkaas odagaa dabcan wuxuu dhahay after World Cup lagu go'aan gaara sida muuqato, taasoo marka ay ka dhigan tahay Bernardo Silva World Cup kadib lagu go'aan gaara. Barca waxay isdhahayeen intaan 30-ka Juun la gaarin qaata, xisaab xirtiina ku darsada, inkastoo free ninkan uu yahay, lacag uusan ku fadhin, laakiin heshiisyada waxay rabeen inuu qayb ka noqdo before 30 June, 30-ka Juun ka hor ay sameeyeen. Laakiin hadda after World Cup waxay noqonaysaa July wixii ka dambeeya haddii qaadana. Marka ra'yigina ka dhiibta Bernardo oo go'aankiisa ee dib u dhigay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee barnaamijka midkii ka horreeyaan ku sheegay live transfer update in Juventus iyo Vlahovic ay kala dhamaadeen. Haddana Juventus si rasmiya dabcan kaga hadleen. Waxaa ka hadlay Kumali oo agaasinka Juventus ee sidoo kale Chiellini. Waxay dhaheen Vlahovic uu ku mahadsan yahay muddada uu noo soo shaqeeyay, nasiib waxaan u rajaynayna. Haddana waxay dhaheen ciyaaryahankaasi taxur waa meeshuu doono aadi karaa ee Dusan Vlahovic, xitaa waxaa waaye kooxaha Talyaaniga ma qaadan karaan. Chiellini wuxuu dhahay Milan iyo, wuxuu dhahay dabcan Inter Milan iyo Napoli maba qaadan karaa ninkaas. Wuxuu dhahay sababta anaga nooga taga waxay tahaba mushaharka uu rabo 10 milyan oo euro, 8 milyan hoos inuu kaga dhaco ma rabi. Marka wuxuu dhahay kooxda Serie A inay lacagtaas sii karto uu malaynaa nasiib wacan uu dhahay. Kolley barnaamijka mid ka hore Chelsea kusoo qaadan qalqaale ugu jirto, xitaa waxaa leeyahay Arsenal xiise dheer, xiise meel dheer u qabaan. Dhinaca kale waxaa lasoo qaatay dabcan Barcelona xitaa il gaar ku eegaysaa, laakiin Dusan Vlahovic is leaving, waa baxa, official waa asi Juventus waa kala dhamaadeen. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay, saaxiib yaal, saa ka warqabno, 30-ka bishan June uu ku egyahay. Marka waa la kala tegay, aragtidiina ee ka dhiibtay. Dhinaca kale Enzo Maresca ilaa Man City waxay ugu dhawaaqday la adhaba Chelsea isku dhagan yihiin ninkan. Waxay dhaheen faragelintaa sameysay, ma xasuustiin November asoo Chelsea iska maamulanayo tartiib intuu u dhumtay Man City hotel kula kulmay, wax kastaa loo sharxay, Pep bedele diyaara ah uu dhahay, shaqayda seasonkan dhamaysana kadib Chelsea kasoo tagaa. Chelsea ma la gaadi kara? American ayagaa laga soo gaaray spy sirdoon waxaas jaajuusnime, waaba ogaadeenba ninkan inuu la kulmo Man City. Waa markii la racadeeyay ninkan qandaraaskiisii la kansalay. Saa darteed marka Chelsea waxay leeyihiin December iyo January iyo February iyo March iyo April iyo May iyo June, iska dhe 7 bil mushaarka Maresca siinin ayaa idinka rabnaa iyo magdhow kale, sababta waxaa samaysan intervention, faragelina samaysan macalin under contract no ee qandaraas nagula jiro seasonkii anigoo fiican. Burburka kooxda ku dhaco dhan waxay dhaheen Chelsea Man City sabab ah, Marescana ma magacaabi kartiin ilaa hadda. Marka waa la isku dhagan yahay arrinta inay public usoo baxday Man City diidan yihiin, waxay isku dayeen si hoose inay dabcan u xaliyaan. Ilaa haddana case complicated oo Pep marktuu waxaa ka warqabnaa Premier League xilligu dhamaad. Ilaa hadda reasonka Maresca Man City ugu dhawaaqi lahayd xitaa Chelsea waxay dhaheen magdhow idinka rabnaa, haddaa magdhowna siin waasanna af garan waasanna maxkamadda isla aadana, weliba idinku dacweynayno faragelinta aa samaysan oo qaladka sharciyan ah in macalin koox contract kula jiro xilli ciyaareedka meel xasaasi mara ay shukaansadeen, wateen, hotel geeyeen, la ballameen. Marka waxay dhaheen Chelsea waa idin heenaya taagan yihiin kooxda Manchester City sida muuqato. Marka arrinka waa culus yahay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta meesha ku dambeeya waa arki doonaa. Kulley waxaa isleeyahay that case waa la xalinayaa hadduusan public gaarin, laakiin waxyaabaha dib u dhigaya ka mid tahay Enzo Maresca in saaxiibayaal ee la magacaabo. Dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay sheekooyinka trendingka sameynaya waxaa qayb ka ah Bruno Fernandes ee Manchester United wax laga weydiiyey maamulkooda macalinka marka laga soo tago ragga maamulka ugu sarreysay Jim Ratcliffe arrimaha lagu ballamay ahay qandaraas kordhintii, sababtoo ee Bruno wuxuu guda galayaa 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. £250,000 isbuuc kasta United ka qaataa ilaa 300 intuu u dhexeyso. Waxaa waa si haddii la gaaro 30-ka June waxaa u bilaaban doonta 12-kii bilood qandaraaskiisa ugu dambeeyay, waana ciyaaryahan kooxda ugu saameynta badan. Waxaa lagu ballamay xilli ciyaareedka markuu dhamaado isagoo naadiga Champions League usoo saaray Premier League wuxuu qaatay caawinta record uu dhigay 21 caawin uu sameeyey, laba bilood oo laga baxsho uu qaatay gudaha Ingiriiska abaalmarinta qorayaasha iyo sidoo kale abaalmarinta laacibka Premier League ugu wanaagsan. Haddana ballankii lala ballam waxay ahayd Bruno inuu qandaraas kordhin sameeyo before World Cup, intuusan World Cup bilaaban. Hadda ninkan World Cup uu iska aaday. Sir Jim Ratcliffe wuxuu dhahay Bruno qandaraas kordhintiis waaba hakin uu wax kale nooga muhiimsan, priority aan siinna xitaa almost shan saxiix rabaan kooxda Manchester United inay sameeyaan. Marka meediyaha si kale u dhigeen, waxay leeyihiin maamulka United hadda ahmiyad ma siinayaan Bruno, ahmiyad waxay siinayaan suuqgal laacibka ugu fiicnaa kooxda xitaa lala hadleen oo guda gala 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Laakiin Michael Carrick iyo hogaanka maamulka sare United waxay leeyihiin warkan anaga waa noo joogaa, World Cup soo ciyaar, markuu soo dhameysto kadib uu soo laabto wixii aan ku balan waa ku abaalmarinaynaa, habad dahada abaalmarinta, laakiin qandaraaskan waa loo kordhinaa, 3 sano markay ugu yartaa la siinaa, balse ha soo dhameysto waajibaadkiisa. Annagana waxaa noo yaala shaqooyin kale oo ku aadan who is coming, yaa imaanaya, ama who is going, yaa baxaya. Micnaha ciyaartooy United waa daree, kuwan waa imaanayaan. Marka waxay leeyihiin Manchester horta waxaan ka fikiraynaa hadda dhismaha kooxda, priority tana noo eh, laakiin Bruno gadaal u dhigan ama ilkashana xanaaqa u dhahay aniga kooxdana u dhinto Champions League kane nafta u hurama World Cup aaday anagoo qandaraaskayga 12 bilood ka harsantay, xaalkayga aan la ogeyn. Hadduu raba ninka waa geeran karaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta, laakiin United waxay dhaheen ahmiyadaha waa kala horeeyaan. Isla sidoo kale sheekooyinka United waxaa qaybkeeda The Mirror maqaal kasoo daabacay inay ka hadlaan Michael Carrick iyo kooxdiisa qorshayaasha ay leeyihiin. Ederson haddii la keenay, Mateus Fernandes oo calaamaysan West Ham United u ciyaaro, Lewis Hall maantaan sheegnay dabcan ka tirsan kooxda Newcastle baadi goob ugu jiraan, center back dheeraad oo macalinka uu rabaa, goolhaya back up uu u baahan yahay, hal striker dheeraad rabaa sida lasoo daabacayo, qadda xitaa dheeraad, adiga shan ciyaartooy markay ugu yartay Manchester United five players uu rabaa Michael Carrick kooxiisa in lagu soo kordhiyo. Marka waxaa le Ederson af bilow le waa. Marka United waxaa waa shaqa socota, shaqo shaqo. Ederson af bilow le waa, saaxiibayaal, sida warbixintan lagu sheegay ka badanaa lasoo wadaa sida muuqato. Wallahi Manchester oo san hadda u xoogan haddii shan six lagu soo dara ayaa iska dhicin kara. Marka kooxdan waxaa waaye waaba caadi maaha sida muuqata. Idinkana bal ee ra'yigiina ka dhiibta. Isla sidoo kale sheekooyinka soo qaadan karno transferka waxaa qeybka ee Leon Goretzka oo Milan hore ula heshiiyeen 3 sano contract la siin lahay. Allegrina waa baxay, agaasinkii la heshiiyeenna waa baxeen. Heshiiskii marka Goretzka kusoo aadi lahaa kooxda Milan oo free.
Ku qaadan la ciyaaryahankan Jarmalka khadka dhexe ka ciyaaray, Bayern ka imaanaya, gebi ahaanba haatan waa hakade. Meeshaas waxaa soo baxday opportunity ama fursad waxay usoo baxday Juventus, sida Football Italia ee daabaceysa. Juve isku dayi doonto marka qaadashada ninkan odaga Goretzka oo 3 sano siinayso. Milan 5 milyan ay siinaya. Juventus hadday shanta u tuuraan, waxaa isle ninkan Milan iyo Juve hadda wuxuu ku kala doortay male, sababta ee Champions League labada koox ma ciyaaraan. Inkastoo marka hore sababta Milan u doortay ee project inuu ku qancay oo Allegri dabcan uu dhahay halkan ima, saasuu ku doortay Leon Goretzka. Marba haddii Allegri la raacdeeyay, asigana ninkan the last eight season oo Bavarian Giants u joogsadan koo jirkan waxaa waaye toddoba horyaal oo la qaasaa ka warqabno, saddex German Cup oo la qaaday, Champions League kula guuleystay. Ninkan winner waaye oo weliba hadda raacasho badan. Bayern waa soo macsalaamay, free waa, Milan gacantooda ka baxsanaa. Sida lasoo daabacay, waxay u badan tahay marka dhinacaas inuu aadi doono Juventus, maadaama nimankaas dabcan odayaasha Milan macalinna magacaabin, xaaladan ay ku xuntahay. Dhinaca kale, Nico Paz shaki weyn ku jira World Cup inuu Argentina u ciyaari kara kadib markii wiilkan dhaawac kusoo baxay. Inkastoo tababaraha Argentina Scaloni uu sheegay report dhammaystiran xaaladiis in laga bixin doono, laakiin big doubt, shaki weyn ku jira sida lasoo daabacay. Waxaaba laga yaabaa in squadka Argentina iska reebaan. Inkastoo listiga officialka rasmiga la gudbiyo uu ku jiro, haddana ciyaaryahankan tayada wanaagsan, xilli ciyaareed qurux badan oo kooxda Como la qaatay, dhaawaciisana xilli xun uu kusoo aadaa. 40 kulan oo ciyaara kooxda Como xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, 13 gool oo shabaqa gaarsiiyey, sideed caawinna wuu sameeyey. World Cupkan wuxuu u noqon lahaa mid uu isku soo caanbixin lahay, laakiin hadda dhaawacaaba soo gaara sida la sheegay. Waxay u badan tahay, la shaki weyna ku jiro, in World Cupku ka qayb qaadan karo. Weliba left knee injury, dhaawac oo lugta bidix kasoo gaara jilibka ah waaye. Ciyaaryahankan waxaa la xitaa labadii kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga kooxda Como uusan ciyaarin, Argentina hadda uma safanin. Laga yaabo marka in qaranka laga cuno haduusan intaanu bilaaban group stageka ama xulka uusan ciyaarin ka hor way bedeli karaan. Marka laga yaabo in la bedelo oo ciyaartooy kale lagu bedelo, laakiin Nico Paz xaaladaas ku jira, dhaawacaas uu qabaa ka reebi karto World Cupka. Shaki weynaa jira. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qaybka ee kooxda Nottingham Forest dalabkii koowaad dhanka Man City kaga imaada waa diideen oo ku aadan Elliot Anderson, sida haatan shabakada caanka ee The Mirror aan kasoo xigan karno. Forest ciyaaraankan waxay ku qiimeynayaan 100 milyan oo lacagta poundka ah. Weliba waxay leeyihin lacagihii laga baxshay Declan Rice iyo Enzo Fernandez iyo Moises Caicedo kama liito Elliot Anderson, lacagtaasaan u baahannahay. Saa darteed marka Man City waxaa la aaminsan yahay lacagta ay rabto 800 milyan oo pound inay ka hooseyso dalabka ay gudbiyeen. Inkastoo hadda direct aysan u sheegin The Mirror dalabka ay diiday Forest, laakiin waxaa la aaminsan yahay 100-ka milyan Elliot Anderson lagu rabay ka hoosey soo bandhigay. That's why marka loo diiday ciyaarahankan dabcan in laga iibiyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Morgan Rogersne wuxuu leeyahay Arsenal oo kale maba la diidi karo ee team like Arsenal. Wuxuu dhahay wayba adagtee no inaad dhahay, sababta waa koox weyn waaye. Ninkan wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan koox weyn u ciyaaro, big club aan ku riyoonay. Arsenal wuxuu dhahay waxay leedahay every profile kasta oo aan jeclaan lahaa inaan ugu biiro. Wallahi ninkan waxaa waa Arsenal oo isku soo dhiibaya sida muuqato, laakiin Aston Villa waxay dhan ciyaaraankan nagama bo, xitaa 100 milyan wax kasta haddii la gaaro waxay dhan ma fasaxeeno. Marka it's up to Villa. Inkastoo ciyaaraanka haatan uu muujinaya rabitaankiisa, laakiin waxaa isleeyahay waa adkaan doontaa ninkan Gunners inay helaan, sababto Aston Villa waxay ka mid yihiin kooxaha ee dhibka badan ama dhibka badan qaabka loola macaamiltamo. Inkastoo ciyaaryahanka hadduu pressure uu saaro macquulta in la iibiyo. Marka idinkana bal ra'yiina ka dhiib, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas aan khiyaar soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.